Aniga bismillaahi raxmaan, naagtaas haddaa hanti yeeshaata laakiin laa rosi maayey. Anoo dhaawac ii samirtay oo soo dhaawacmay oo lugta dhaawac kii noqday oo ii samirtay, marka wax walba soo arkay.
Bismillaah, ku soo dhawow jalaato laga keenay Galmudug, lagu farsameeyey Hirshabeelle, laga sameeyey qudaarta dalka, loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed, lagu baraaway Koonfur Galbeed, soona baartay Jubbaland, lagu xiiday Banaadir. Adigana qaado, saaxiibtaa luqad maatoo kalena jalaataa rabnaa.
In badan ayaan idiin soo gudbiyey macluumaadka farxadda iyo dareenka taageerayaasha kala taageeraya xulalka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo dhinaca kubadda cagta koob ay ku wada tartamayaan garoonka Stadium Muqdisho. Haddana xogaha gudaha garoonka ayaynu idinla wadaagaynaa. 65,000 oo taageera ayaa loogu talagalay in ay camiraan gudaha garoonka. Waa dad iyagu tigidho ku soo gala. Haddana waxaa jira dad danyar ah oo iyagu halkan u keensada ganacsi si ay ugu maareeyaan nolosha carruurtooda iyo qoyska intaba. Waxaan idinla wadaagayaa aabba Soomaaliyeed oo garab rarata ah ama garabka ku qaata caag yar oo ay ku jiraan dhowr xabbo oo jallaato ah. Waxauu maalin walba halkan uu u yimaadaa in taageerayaasha uu ka iibsada jallaatadaasi oo xabaddii ay joogto 3000 oo shilin Soomaali ah. Saddexdaasi kun oo u aruurtay ayuu nolosha xaaska iyo carruurta uu ka maareeyaa. Nolosha guriga iyo guriga ay degan yihiin qoyskiisa ama xaaskiisa iyo carruurtaba waa guri kira ah. Ilaahay uma uusan waayin arsaaqadda. Inaad aabba noqoto waa heybad gaar ah oo Ilaahay hadiyad ubad ugu siiyo ragga iyo dumarka isqaba.
Cabdullaahi Axmed Cali la yidhahaa, jalaatoola ahay. Meeshan jalaatadan waxaa gadoyaa cunugeyga mataqaanaa igu dhasha, 4 sano jira hadda.
Maasha Allah.
Goobahan iska imaadaa, bulshada iskaga dhex jiraa, jalaatada gataa. Alxamdulilaahi, mataqaanaa hadde tarmuuskaan soo qaataa, wuxuu ii qaadaa 50 xabo. 50-ka xabad 3000 aan gadaa, waa 150,000. 50 waa adiga $6, $2 qarshi iska go'daa, afar waa bibiyeystaa.
Stadium Muqdisho muddo 4 sanaa joogtaa?
4 sanaan joogaa, ciyaar aan imaan ma jirto.
Maasha Allah.
Marka shacabka iska dhex jeclahay. Aniga xataa hadda waasaan waay wax ka daberi jira xataa. Ani jaamacadan dhameeyey waatana.
Jaamacada ka baxday?
Jaamacada ka baxay, jaamacaddii biilkeyga jalaata ka daberi jira. Hadda inkasta oo mataqaanaa wadankii iska cuslaado, waxa mataqaanaa jaamacaddaasaan dhameeyey ani, Aadan Cadde, ganacsiga. Marka alxamdulilah.
Qoyska iyo
Ani sagaal carruur ay joogtay, sagaal carruur ay joogta ani.
Maasha Allah.
Aan ka biilaa.
Maasha Allah.
Marka helna waa helay, markaa waayan waa waaya caafiye.
Reerka iyo maamada guriga waa boqortooyo ugu sabra nolosha.
Bismillaahi raxmaan, naagtaas haddaa hanti yeeshaata laakiin laa rosi maayey.
Si fiican.
Anoo dhaawac ii samirtay oo soo dhaawacmay oo lugta dhaawac kii noqday oo ii samirtay, marka wax walba soo arkay.
Waa hooyo garabka oo sagaal caruur, maantana waxaa tahay nin jaamici oo jalaati iibinaya, laakiin nolosha waa adkaysa. Ilaahay kuma waayo maxaa qooda.
Marka waan isku fiirina waxaan.
Sabarkaagu Ilaahay fiirina.
Marka waxa waaye aniga waa ku samray, waan ku qanacsanaa.
Maasha Allah. Dabcan annagana waxaan ku rajeynaynaa shaqooyin inta ka fiican. Waxaa tahay aabba adag, waxaa tahay aabe Ilaahay kalsooni siiye, waxaa tahay aabe irsaaqadu Ilaahay siiyo. Adoo jaamiciyo shahaadahaysta maanta in jalaato aad wareejiso waa qadarta Ilaahay, haddana samirkaaga.
Aniga waxaan jeclahay bulshada ku dhex jiro. Ana xataa qofkii xanuunsan lacag kama qaado. Kiniyaashan xanuun baabi'iyo waa kan, waa lacag la'aan qofka waa ku siiya xanuunsan. Kan waa kii waxuu talagalay aniga markaan shaqaynayo lafa xanuunka ninkana waa siiyaa, saas waa marka.
Marka waa aabba caafimaad. Jaamacaddaada kuliyadee ka baxday?
Wallaahi ganacsigaa ka baxay saaxiib, ganacsigaa bartay. Xiiray uu yaa ninkaas nin wax yaqaano barta waaye, jalaatiisa loo fududeeyo. Aniga wax dhiba wato male. 4 sana ninka halkana waxa aniga taqaanaa jalaatoola oo weli aan qof taageerin. Ani kana iga badan, kana wata ana iga badan kan.
Aad iyo aad.
Kana
Calan qaranka, aad iyo aad.
Kana harsano, kana hooskiisa harsanaya haddii lagu dhibaateeyo ma
Aabe, aadaa umahadsan tahay. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan rajeynaynaa inay aad ku taageeri doonaan, garabna ku noqon doonaan.
Waa ku tashanaya walaalay waaye. Haddaba ninaa walaalkii dhiga meesha qadka dhigay, qadkuu dhigay. Dad badan waxay soo turi waa jira dadka maadaama wax isku wada haysanba. Dad badan qadkii dhigay, ani ma ogen markaas la dhigayay, laakiin ninaa dhigay. Dad badan soo waxa walaal waa jiraan, waana mahadsan yihiin, waana wax isku leenahay. Marka maamulada u sarreeya kuwa hooseeyaba, haddaanahay ganacsatada tabartiir leh, In naloo soo gargaaro oo nala fiirsho oo dadka sala baar loo fududeeyo aan ka codsaynaa Shiine.
Laki Salaad Xasan, raadiyo telefishinka Dalsan, Stadium Muqdisho.